Barnaamijka Dalakaab waa barnaamij heer qaran ah oo xukuumadda Somaliland uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ugu talagashay dhiirigelinta wax soo saarka beeraleyda dalka si kor loogu qaado tabcashada beeraha iyo inay beeraleydu helaan dhaqaale ay kaga qayb noqdaan kor u qaadista wax soo saarka dalka, iyo sidoo kale dalagyada laga soo iibsaday beeraleyda in lagu kaydiyo kaydka raashinka qaranka si ay xukuumaddu uga hortagto masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha, raashin yaraanta iyo wixii lamid a. Waxaana daafurka wejiga koowaad ee barnaamijkanina maanta laga daafuray xarunta kaydka raashinka qaranka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo maanta si rasmi loogu daafuro wejiga koowaad. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Maxamed Iimaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee guddida qandarasada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ahaa isuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley ee kaydka raashinka qaranka, Cabdinaasir, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga gobolka Gabiley, Maxamuud Sheekh. Ugu horena mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqeen barnaamijkan uu kor u qaadayo beeraleyda kale iyo sidoo kale wax soo saarka dalka.
Waxaan ugu joognaa inaannu kayd qaran ahaan ama hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinku ay la wareegto raashinkii laga soo iibiyey bulshada gobolka Gabiley, taasoo loogu talagalay in la kaydiyo dadka bulshada ee waxbeeratay ama dadka waxbeertana ay u noqoto suuq dowladdu ay ka soo iibsato, qaran ahaana aynu kaydsanno oo loogu talagalay hadhow hadday wax yimaadaan ama abaarooyin ama wax lamid a inaannu kayd qaran u hayno. Wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo ka soo shaqaysa waanu mahad celinaa, iyo guud ahaan xukuumadda oo madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Annagu waxaanu u taaganahay inaanu wixii kolba dowladda ugu tala gashay inay kaydiso inaanu kaydino. Gobol Gabiley ahaana waxaanu u diyaarsannahay ama guddoomiyaha hay'adda NADFOR uu bakhaarada iyo xafiiska quruxda badanba u sameeyey in wixii gobolkan ka soo baxa lagu kaydiyo ama gobollada galbeedka. Waxaanu insha Allah ku dadaali doonaa nadaafadda iyo ilaalinta raashinka maanta halkaana lagu wareejinayo.
Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2023, waxaa halkan lagu diyaariyey qayb ka mid a mashruucii Dalakaab ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay in laga kaabo beerleyda si suuq loogu heli lahaa, isla markaana raashinkii ka soo go'ay dalka sanadkan, sanadkiina dhaafay, ayaa waxaa laga sooyey beerleyda qayb ka mid ah. Halkan maanta waxaa ku diyaara markaa 3900 oo kiish oo ah wejigii koowaad. Ujeeddada mashruucaas waxa weeyaan si loo dhiirigelin lahaa uhelidda suuqa wax soo saarka beerleyda. Markaa wasiir iyo guddoomiye, waxaa maanta halkan noogu diyaara oo ay diyaarisay shirkaddii qandaraas qaadatay ee Jadeer raashinkii wejigii koowaad oo ah 3900 oo kiish, oo kiishkii bay ku jiraan 50 kilogaram oo haruurkii sanadka soo gaaya oo ah haruurkii localka ahaa.
Runtii farxad bay maanta noo tahay, maanta ay taarikhdu tahay 2da bisha May 2023, in uu hirgalo mashruuc muddo runtii laga soo shaqaynayey oo saddex geesood ahaa, oo uu aasaaskeedana lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu u sameeyey si loo dhiirigeliyo dadka beeraleyda ah, loogu talagalay in laga iibsado, dabeedna mucaawino dadka lagu siiyo baahan ee ummadeenna baahan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in wejigii koowaad maanta uu inoo hirgalo oo shirkadaasi ay inoo soo dhammaysay, wasaaradduna runtii ay liid ka ahayd. Waxaa nagala shaqaynaya wasaaradda maaliyadda, wasaaradda beeraha iyo NADFOR baa wada jir, saddex geesoodkaasaa runtii ayaa ka shaqaynayay iyo shirkadda. Markaa runtii aad iyo aad baan wasiirka iyo shaqaalaha wasaaraddaba runtii aan ugu mahad celinaynaa. Tirada maanta halkan la keenay waxa weeye 3900 oo kiish oo min 50 kiilooya ah oo ah garow ama hadhuudh waxaynu u naqaano, kaasoo aynu dhigi doono xarunta kaydka ee Gabiley, laguna dhiirigelinayo dadkii laga soo iibsaday beeraleyda ahaa localka ahaa, siina socon doono mashruucaasi. Waxaana rajeynaa insha Allahu kariim inuu noqdo mashruuc faa'iido badan ummadda u yeesha, waayo marar badan oo dee wax soo baxaan waxaa laga yaabaa inay ku jabaan dadka, laba meelood ay kaga jabaanoo mararka qaarna dhinaca khudraddu ay Etoobiya ama meelo kale ay uga timaado, taasna ay keento in ay dibba u beeri waayaan dadkii beeraleyda. Taana runtii waxaa ku dhiirigelinaa wasaaradda in ay ka shaqayso in cashuur la saaro, maadaama ay energy jaban iyagu ay helaan oo aanay helin beeraleydeenuna ay energy qaaliya runtii Oo shidaal iyo cost badan ay ku soo saarto wax. Marka taasina waxay u baahan tahay qaran ahaan inaynu ka fikirno in qiimaha cashuurta la kordhiyo khudradda iyo waxyaabaha soo gelaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna aynu dhiiri gelino dadkeena wax soo saarka xagga cerealka ama midhaha soo saara, oo ay degmadan Gabiley ka mid tahay, oo uu Awdal ka mid yahay, oo uu Maroodi Jeex ka mid yahay, oo Togdheer ay ka mid tahay, oo Oodweyne uu ka mid yahay. Degaamo fara badan baa runtii de wax laga soo saara. Marka taasina waxay keenaysaa, maadaama dunidii ay cunadii crisis badan uu jiro, aynu ognahay dhibaatada ay dunida gaadhsiisay qamadigii Russia iyo ka soo baxayay Ukraine markii dagaaladu ay bilaabmeen, dunidoo dhan runtii sicirkii wax soo saarka oo dhan runtii ay.
Marka wax la beerto, waxaa ku xiga dee dadaala wuu gaadhaa. Markaa beerashada iyo dowladdu siyaasadda ay ka leedahay in ay shacabka ka iibsato dalaga beeraha uga soo go'a waa siyaasadda dowladda. Wakhti dambeynu kollow taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ay sharkadda Jadeer Technology nagu wareejinayso, waan uga mahadnaqaynaa shaqadii ay soo qabteene wanaagsanayd. Raashinkan inoo xarooday waa Garow, waa Cilmi Jaamac, waa raashinkii sanadkan go'ay 2022-ka. Waa raashin nadiifa. Waxaanaynu ku kaydin doonaa waanu ku wareejin doonaa mas-uuliyaddiisa NADFOR. Bakhaarkaa naga dambeeyaa lagu xaraynayaa. Halkanuu waxaa laga lahaa siyaasaddan ama madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu barnaamijkan bilaabay wuxuu uga dan lahaa saddex faa'iido ama saddex ujeeddo ayuu madaxweynuhu uga dan lahaa. Ujeeddada koowaad waxay ahayd in la dhiirigeliyo beeralaydu markay beeraan, ay qodaalkii sameeyaan, ay ku tabcaan, in laga iibsado halka ka iman lahayd cunto ka jaban oo dabadda inagaga timi oo dee toodu markaasaa ku baabi'i lahayd ama ku bi'i lahayd. Marka waa in la dhiirigeliyaabay ahayd inay wax soo saarka kor u qaadaan. Laba, in lagaga iibsado lacag hard currency ah oo jeebkooda ku dhacaysa si ay haddana tacabka ka labaad ay u sameeyaan. Saddex, in lagu caawiyo raashinkaa kaydka ah dadkeenna abaaruhu ku dhacaan ama dadkeenna danyarta ah ama dadka baahanba in lagu caawiyo. Markaa saddexdaa ujeedduu madaxweynuhu ka dan lahaa. Saddexdii ujeeddana way fuleen oo horena way u fuleen. Maantana wejigii koowaad sanadkan 2023-ka ayaanu bilownay. Wejigii labaad ba ku xigaya dhowaan oo isagana laga howlgelaya, iyo wejigii saddexaad oo sanadka dhammaadkiisa ah. Saddexdaa koor baa la ururinayaa oo kaydka la dhigaya. Halkan dee waxaan anoo ka faa'iidaysanaya waxaan maxayde ka dirayaa fariin. Fariintan diraya waxa weeye waqtigii roobaadkaynu ku jirnaa. Fariintaa caadiyan waan diraa. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto qodaalkii, ha la qodo beerihii, ha la qodo, ha la foorarsado. Food securitygeeni waa inaynu kor u qaadnaa. Roobkaa Ilaahay iyo nimcadaa ayuna siiyeen aynu ka faa'iidaysanaa. Nimcadii weliba inoo soo hormariyey.
Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.